Waxaa tii, "Macallin, dee xildhibaan qur-aanka qaybaa." 6diibuu basii yimi, wuu qaado, iskuulkiibuu geeyey. Waxaan ka soo rawaxay, bay tidhi, walba 12kii walba dheeraad adigu intaan baska fuulaynay, 1dii oo dhow dhow. Gurigiibuu i geeyey. Gurigii markuu sidaa ii geeyey, anigoo qadadii afka ku hayo, baskii madrasaddu soo kay dul taagay, bay tidhi. Labaday markaa geli jireen. Imikuu i keenay. Iminka markaan madrasadda ka rawaxo 5tiyo barhkana, macalimada ingiriisii qaybsiinaysaa gurigaygu diyaarsan. Cishaayo marka laga baxana, macallinkanoo maadooyinkii iskuulka i muraajacaynayaba ii imanaya. 8danoo daalan seexdaa. "Macallin, goormaan qaybaa?" Yaa argagax. Waxaan ahay macallin iskuulaadkana wax ka dhigaa, madaarista taxfiidulqur'aankana wax ka dhigaa. Galabtii waxaan hayaa arday kooban oo taxfiidulqur'aan ah. Taariikhdeyduna taxfiidulqur'aankaasay u badnaan jirtay. Caqabado culus baa jira. Aad bay kooban yihiin ardaydan hayaa. Waxaan isku dayaa inaan casharka berri sii qaybsiiyo. Aayaddii waan u mariyaa, iga daba akhri: alxamdu lilaah, alxamdu lilaah rabbi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin. Aayaddii baan markaan karsiiyo ayaana halkaa fadhiiso, 20 jeer ku soo celi, igu soo noqo. Markaan ka dhegaystalaan haddana aayad kale u sii mariya, haddana aayad kale. Casharkii berri iyagoo qaybsan oo aayad aayad u qaybsan mandiraa, ku soo celceliya, salaadaha ku tukada, berri toola idinka dhegaysanaya. Waxa dhacda oon mar ahayn oon laba ahaynoo tirabeela, ilmihii aan qur-aanka sii qaybsiiyey oon midh garanayna inuu ii yimaado. Bal ka warrama, bal ka warrama. Waa arrin runtii waxyaaba badan oo macallimiintu ogsoon yihiin baa jiro, haddana aanay bulshadii la ogsoonayn. Waalidkiina waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Ilmahayga intaasoo sanuu meesha dhiganayay, macallinkiibaa bilaa dadaala." Macallinkiina waxaa laga yaabaa inay dhinaca naftu uga baxdo, isagiina uu yaaban yahay meesha isla yaab, xaggee wax ka yimaadeen. Carruurtaasi iskuulaad bay dhigtaan. Subixii qaar ba iyagoon quraacanin bas qaadaya. Waxay imanayaan 2dii duhurnimo ama xilli ka dambaysa ama 4tii buu imanaya. Ilmihii wuu daalan yahay, waa tabcaan ilmihii. Waalidkii haddana amar buu siinaya, madrasadii tag. Madrasadiina macallinkii hore qur-aankii ka soo bax baa kaga horreeya. Hadda qur-aankii mabuu eegin. Hadhow markuu ka rawaxo madrasadiina, waxaa laga yaabaa macallin kale inuu guriga ugu diyaarsan yahay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday beri anigoo arday qur-aan ka dhegaysanaya ayaan hablay ahaayeen dhowr hablooda qur-aanka garan waaya baan halkaa istaaga. Markaan qur-aankii wada dhegaystay ayaan soo kacay. Tu yaroo ka midabaa oohin qabsatay. "Maxaad looyeysaa, adeer? Aamus, ha ooyin, ku dili maayo, ha biqin, maxaa dhacay?" Waxaa tii, "Macallin, dee xildhibaan qur-aanka qaybaa." 6diibuu basii yimi, wuu qaado, iskuulkiibuu geeyey. Waxaan ka soo rawaxay, bay tidhi, walba 12kii walba dheeraad adigu intaan baska fuulaynay, 1dii oo dhow dhow. Gurigiibuu i geeyey. Gurigii markuu sidaa ii geeyey, anigoo qadadii afka ku hayo, baskii madrasaddu soo kay dul taagay, bay tidhi. Labaday markaa geli jireen ardaydaasaan markaa qur-aan ka dhegaysanayay. Imikuu i keenay. Iminka markaan madrasadda ka rawaxo 5tiyo barhkana, macalimada ingiriisii qaybsiinaysaa gurigaygu diyaarsan. Cishaayo marka laga baxana, macallinkanoo maadooyinkii iskuulka i muraajacaynayabaa ii imanaya. 8danoo daalan seexdaa. "Macallin, goormaan qaybaa?" Yaa argagax. Inantii yar intaan aamusiye, "Aamus adeer, ha ooyin, ku dili maayo, ha biqin, iska fadhiiso." Bal maxaan ku hadli doonaa? Yaa runtii caqabada noocaasa baa jira. Tayada waxa iskuulaad ka socdaana aad bay u liitaan. Waa wax afkaar kale ka dambeeyaan oo loogu talagalay dadkan maskaxdoodu inaanay korin ama wakhtiga laga mashquuliyo. Qofkii intuu dhallinyarada ahaa uu wax baran lahaa mashquul baa la gelinaya. Hadhow markuu weynaado ise soo taago isagoon mar hayninna, waa ka ama tahriibaya ama meelaha sigaarkii qaadka ku cabaya. Marka runtii wax wakhti yaroo kooban lagu qaban lahaa, sidaa culimo hore tilmaameen, ayaa laga dhigayaa tininiq 12 sano iyo wax ka sii badan. Marka runtii barnaamijkaa ah in ardayda ilaa 8 ilaa class 1 waxa lagu dhiganaya muhimka ah, maadooyin kooban baa ugu muhiimsan, xisaabta iyo luuqadaha. Wixii kale waa iska koob koob guud. Inta muhimka ah inta loo dhigo oo madaarista taxfiidul qur-aanka loo raaciyo, in hadhowna ay eightka imtixaanka la galaan, runtii inay ugu sarreeyaan mooyaane ka hooseyn maayaan.